Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, waxaan rabaa bal inaan idinla wadaago oon iyo xoogow iftiimiyo waxa wararka maanta beryahan qabsaday dalalka Ukraine iyo Russia ayaad aad u maqlayseen, oo mararka qaarkood laga yaaban yahay inuu dagaalkii saddexaad u dhaco. Muxuu yahay dagaalka saddexaad? Dagaalkii koowaad muxuu ahaa? Dagaalkii labaadse muxuu ahaa? Maxayse sababtu u tahay dagaalka saddexaad hadduuba dhaca xataa looga cabsanayo ee laga yaabo inuu kuwii kale aad iyo aad uga bedelnaado? Maxaase yaase dhinacyaha isku haya meesha maxay yihiin? Bal marka horreysaan kaga bilowna horta labada dal ee aasaaska u ahaa Ukraine iyo Russia, meesha ay kaga yaalaan caalamka iyo sida maaragtay ay innaga iyo waddankeeni oola yihiin ay ugu macnaha. Horta dagaalka weerarka lagu qaaday waa dalkan weeye, waa dal ka tirsan markii loo fiiriyo Yurub, khaasatan bariga Yurub. Dalka waa kaas. Waxaana yar adhow idinkala hadli doonaa dalka Turkiga oo asna kan ah. Baddaas oo la dhaho Badda Madow ayaa u dhaxaysa dalka asaga ahe ee Turkiga ee Ukraine ee lagu soo duulay, dalka Ruushka oo kusoo duulay oo halkan aha. Dal aad u weyn weeye Ruushku, intan oo dhan weeye. Iyo arrintu maxay ku salaysan tahay? Horta aanu dib u yar noqonno ereyada la isticmaalayana, aanu fiirino waxa ay u taagan yihiin. Waxaad maqli iyadoo laleeyahay westiga iyo ama eastiga, west galbeedka, reer galbeedka, oo markaa dabcan waxaa kasoo horjeeda uu noqonayo eastiga ama bariga. Maxay tahay? Waxaad ogaataan waxa laga hadlaya mar kastaba waxaa weeye waa Yurub. Waxa arrintu ay ku salaysan tahay ka dhigaysa inay adduunka dhan markuu ayaga wax dhex taagan yahay ama iyagoo ku jiraan inuu adduunkii oo dhanna ay toos fagaaraha fadhiyaan oo qayb ka yihiin. Horta waxaa weeye waa Yurub weeye. Marka haddaad maqasho reer galbeed baa aad baryahan loo isticmaalo loogu celceliyaa, west baad maqlaysaa, macnaheedu waxaa weeye waa bariga, waa galbeedka Yurub weeye oo uu hogaaminayo dalkan la dhaho Ingiriiska, waxaa Jarmalka, Faransiiska, dalalkaas oo maaragtay aad dhinaca bariga ahaa ku yaala. Weligoodna iyagu saaxiib mayna wada ahayn, laakiin sese labadii dagaalee ugu dambeysayba iyadana lagu magacaabo ay ku magacaabeen dagaalkii koowaad ee adduunka iyo dagaalkii labaad ee adduunka, ayagaas unbuu ku dhex jiray. Reer galbeedka ama Western Europe ayaa qayb yaa macnaha u ahaa aas-aaska u ahaa. Kii u horreeyay haddaan kasoo Ingiriiska oo dhinac hogaaminhaya iyo Maraykanka iyo Jarmalka oo ah markaa asna dhinac kale hogaaminhayay. Waxaa laga reeyey Jarmalkii baa laga reeyey, waxayna aqbaleen shuruud, shuruuddaasoo marka aan ahayn sidii ay rabeen, aan ahayn mid aad u xoog badan oo ka hor istaagta inay awood badan yeeshaan oy khatar haddana geliyaan dalalka Ingiriiska iyo xulafadiisa. Laakiinse ma dhicin. Muddo waxaan u malanayaa dhowr iyo toban sano gudahoodaha ayuu haddana Jarmalku ku xoogeystay, awood xoog badan oo military dhistay, uu hogaamiyena u noqday ninka magaciisa aad u maqashaan ee la yidhaahdo Hitler. Dagaalkii kaas markii laisku dhacay haddana mar labaad ayaa laga reeyey Jarmalka. Markan dambe ayaa marka shuruud adag loo dejiyey. Waxaana dhinaca kale mudan xusid mudan in la sheego laba kooxood oo hadda iska soo horjeeda ayaa marka iyada isku dhinac ahayd oo Jarmalka la dagaalamaysay. Kaasuna waxay yihiin Ingiriiska iyo Ruushka oo maanta aad la socotaan iska soo horjeeda, iyo Maraykanka oo dabcan waqtigaa asaga ahaa sida hadda uu u xoog badan yahay adduunka gacanta ugu hayo ugumuusan haynin, duqa uu hadda adduunka u yahay oo muusan ahayn, laakiin sese waa uu jiray asagana. Marka markii Jarmalkii laga reeyey Waxaa tallaabooyinkii u horreeyey lagu sameeyey waxaa ka mid ah in la kala qaybsaday labadii quwadood ee xoogga badnayd, khaasatan middan uu reer galbeedku hogaaminhayey oo ah Maraykanka iyo Ingiriiska. Waxay qaateen dhinac, qabsadeen, way la wareegeen. Ruushka ama wixii la dhihi jiray USSR asagana wuxuu qabsaday Jarmalkii markii laga reeyay dhinac ayuu qabsaday. Waxay 43dii, afartii, 44tii, 45tii, 1945tii meelahaas weeye. Wax yar kadib waxaa marka bilowday loolan isku horimaad ah, sababtoo ah markii ay uu ka baxo ruux kale oo maaragtay la dagaalamahaya, dadku si kastoo isugu dhow yihiin ayaga ayaa dib isugu jeedsanaya. Waa dabeecadda bini'aadanka iska jirta. Marka markii uu ka baxay quwaddii Jarmalkii iyo quwad kalena markaa ayna jirin, tii ugu dambeysay waxay ahayd midii Cuthmaaniyiinta oo iyadana waqtiyadaas dagaalka markuu dhacayay iyadoo sii burburaysa iska burburtay. Waxaa markaa noqotay loolan ka bilowday marka ayagii awoodda ku reeyey, oo dhinacna uu kasoo jeestay Raashku, dhinaca kalena uu kasoo horjeedsaday qoladan Ingiliishka ku hadashay iyo xulafadoodu, Maraykanka iyo Ingiriisku. Saana idhi, meeshii u horreysay laisku qabtay waxay ahayd in Baarliin la kala qaybiyey oo laba loo kala qaybiyey. Arrintii waxay socotaba muddo waxaan malanayaa 20 sano mise dhowr iyo 20 sano meelaha markay socotay, waxaa haddana tii reeyey oo xagga siyaasadda qolada dimuqraadiyadda ku salaysnayd ama capitalism oo Ingiriiska iyo Maraykanku hogaaminhayey, ilaa ay ka dhacdo in dadkii qaybtii uu Raashku gacanta ku hayey ama bariga uu gacanta ku hayey inay aad iyo aad ugu hiilaan oy isdamcaan oy macnaha rabaan inay isu soo dhiibaan dhinacii uu Ingiriisku iyo Maraykanku gacanta ku hayeen. Aakhirkii 91dii mise 89kii meelaha adoo 90kii bilowgiisii ayuu derbigii Barliin burburay. Taas waxay marka iyadana ay sababtay arrimo kalena iyagana way dhaceen, Ruushka way ku dhaceen, laakiinse waxay dhacday inuu moraal xumo iyo xagga siyaasadda in laga reeyey Raashkii uu meesha ka yimid. Raashkii iyo awoodihii uu haystay, dowladihii uu haystay oo kuwa badanoo hadda la sheegsheegi magacooda aad maqlaysaan haddaan halkan fiirino ay ka mid yihiin dalal hadda aan ku jirin sida maxaa la jiray Slovenia, Poland, cafwan, iyo dalal kaleeto oo Czechoslovakia, Romania, dalal badan ay ku jireen maaragtay ay hoos imaanhayeen ayaa ka hoos baxay, sida dalal badan oo iyagana Muslim aha oo dhinacan xaggan jira, maaragtay Kazakhstan, Uzbekistan, dalal aad u fara badan oo ilaa shan lix ama gaadhayaan oo Muslim aha ayaa iyagana meesha ka soo baxay, oo macnaha isku soo duubo awooddii Ruushka ayaa kala burburtay. Arrintaasna waxay ahayd 91dii. Waxaa ku dhacday haane aad u weyn ayaa ku dhacday, humiliation weyn ayaa ku dhacay Ruushka, ilaa waxay gaadhay iyadoo nuclearkii ay haysteen in lasoo ururiyo reer galbeedku si uu maaragtay u nabadgeliyo oo uusan gacanta ugu gelin ama dowladihii yaryarka ahaayee ka go'ay ama si uusan meelo kale gacanta ugu gelin, inuu reer galbeedku uu ku dhigo, Maraykanku weliba khaasatan uu ku dhigo gacanta. Si kastaba ha noqotee, arrintii hadda waxay soo socotoba Raashkii dib buu isu soo dhisay, weli dhul aad u weyn buu gacanta ku hayaa. Arrintii way soo dhismahayeen, way soo dhismahayeen, waxayna doonayeen inay dib u soo ceshadaan awooddoodii, waad iska garan kartaa. Aakhirkii waxaa marka ay sheekadii ay isu beddeshay. Waxaan kaloo iyadana aan ka soo booday markii ay Jarmal la kala qaybsaday oo kontomeeyadii isku dhac ay bilaabatay, maaragtay quwaddii marka hore saaxiibka ahayd dagaalkii labaad ee adduunka ay ku magacaabeen Yurub, markay iyagii isqabsadeen oo kala qaybsameen ayaa waxaa samaysantay laba xulafo, oo xulafo la yidhahda NATO oo uu Maraykanku hogaaminhayo iyo xulafo kaloo la dhaho Warsaw. Warsaw waxay magaala madaxda Poland oo markaa dal hoos imaanaya oo dal madax bannaan ah laakiinse ka tirsan xulafada bariga ee Ruushka ayay ahayd. Marka markii NATO ay samaysantay ayaa waxaa laga horkeenay maaragtay Poland, maxaa Warsaw Pact ama heshiiskii Warsaw laga hor keenay, oo markaas markii la isku soo duuduubo dhowr magacyaad maqli oo la sheegsheegi. Waa mid waxaa weeye mid waa democratic, midna waa communism.
Ama xaggan kale waxaa weeye westiga oo westiga Yurub ahaa, xaggan kalena waa eastigii ama barigii Yurub, iyo xulafada militariga ah oo midna ay tahay NATO, midna ay tahay Warsaw ay tahay, ayaa iska hortimid. Wixii oo dhan dee markuu nahay 91-dii Sovietkii uu burburay, Raashkii awooddiisa ay kala yaacday inteedii badnayd, ayay dhulka iska gashay. NATO se way jirtay. Meelo badan baa loo saadaaliyey oo la yidhi NATO maxay qaban doontaa hadda? Cadowgeedii ugu weynaa waa baaba'ay, xaggey u jeedsan doontaa? Mar baa la yidhi maaragtay argagixisaday u jeedsan doontaa. Wax la wado lasoo socdaba, aakhirkii waxaa hadda dhacday 30kii sane lasoo dhaafayay inuu Raashkii soo quwadaystay. Intii marka Raashku uu soo quwadaysanaya, maxaa dhacda iyadana? Waxaa dhacday inuu maabkii Yurub oo aad isu bedelay. Meeshii marka hore la kala ahaa west iyo east guud ahaan, oo NATO ay westiga intiisa badan dalalka westiga ah ay ku jireen, waxaa ku soo darmatay dhowr iyo toban dal oo ka tirsanaa ama qayb ka ahaa Raashkii iyo Sovietkii, ama haddii kaleba ah kuwa iyaga hoos imaan jiray ambaradooda ama maaragtay dalladooda Ruushka hoos imaan jiray, ayaa waxay ku darmadeen NATO. Haddaba waxaana jirta oo muhiim ah in la ogaado sharci article 5 baa la qodobka shanaad yaan u malay inuu yahay oo NATO, oo waxaa jira dhahaya xubin NATO ahaa hadday dagaal gasho, su'aal la'aan inta kalena dagaalkay ku jirtaa. Waa arrin aad muhiima weeye. Macnaha aan ku celin koox dagaal, macnaha maxaa la dhihi jiray, xubin NATO ka tirsan hadday dagaal gasho, NATO inteedii kalena dagaalkay ku jirtaa. Haddaba maadaama ay dalal badan oo markii horena hoos imaanaya Raasha, marna kaba tirsanaaba, ay xaggan galeen oy NATO galeen, arrintii waxay bilowday inay marka mar kastaba Raasha dabcan loo soo dhawaanay, loo soo dhawaanayay. Arrintii marka waxaad moodaa inay Raasho ku noqotay laba ay isu yimaadeen. Waa kow, iyagoo hadda xagga dhaqaalahooda iyo xagga militarigooduba ilaa xadda uu ay u arkaan inay isku ilaa xad isku filan yihiin, iyo khatartii oo aad iyo aad say u arkaan u soo dhowaanaysa. Oo maxaan ka wadaa soo dhowaanshaha? Dhowaanshaha waxaa weeye Ukraine inay hadda noqotay inay iyadana ay ku darmato NATO, inay ku uu ka dhexeeyo Raasha. Waxaa ka dhexeeya waxyaalo badan. Keliya xuduudda ma aho, laakiinse waxaa ka dhexaysa iyadana taariikh xagga dhaqanka ah iyo xagga diinta ah. Arrintu xataa waxay calaaqaad la leedahay markii si loo fiiriyo diin, oo madhabka Orthodoxka aha oo asalkiisu uu saldhigiisu ahaan jiray Constantinople meesha la dhihi jiray ama Istanbul ee Turkiga ku taalla, ayaa markii dambe wuxuu noqday xaruntiisii magaaladan Kiev hadda la dhaho ee ku taalla Ukraine, taasoo maamulaysayna dhulkan oo dhan, Ruushka iyo maaragtay Belarus, dalalkan oo dhan oo isu wada dhow, dhaqankooda us kala fogeyn, diinta u ahayd oo halkaa laga hogaaminayay. Marka Raashkii ayagii oo hadda awood badan waxay u arkaan in yadoodii meeshii diinkoodaba asalka u ahayd, oo sidii Jerusalem oo kaleeta hadda u ah oo kale, in ay gacanta u gashay dal kale oo ayagii ka yar, oo haddana intaa kuma istaagaysee doonahaya inuu oola galo reer galbeedka, cadowgoodii koowaad inay oola galaan, oo markaa ay ku noqoto keliyu in iyagii lagaga soo duula inay noqoto iska daaye, haddii uu khilaaf dhex maro oo isku dhacaan, in ay timaado inay NATO oo dhan, quwaddii NATO adduunka ugu weyn maanta, inay madaxa isla galaan oo wax doorana uusan jirin. Marka waxaad moodaa inuu Putin uu xisaabiyey iyo Raasha guud ahaanba in arrintu intii ayna sii xumaanin inaan goorigoor tahay aan ka gaadhno. Maxaa marka ay tahay arrintaas ay ku salaysan tahay aan ka gaadhnadaas? Waxay ku salaysan tahay ood aad u maqlaysaan oo si markii loo fiiriyo lagula yaabhayo tahayna in lala yaabo oo runtii caqliga ka baxsan, in Raasha ay leedahay waxaan rabnaa Ukraine in loo diido si cad inay xubin ka noqoto NATO, inay NATO tiraahdo weligaana ma aqbalayno Ukraine inay xubin ka noqoto, ama Ukraine ay tiraahdo weligaana ma codsi ma baxsanayno inaanu ka mid nahay, inaan ka mid noqono NATO. Waadna garan kartaa arrinta ugu weyn ee meesha ka dambaysa ee Ruushka haysata.
Arrintaas waxay tahay in haddii ay Ukraine gasho NATO, in macnaheedu khilaaf dhex mara ayada iyo Ukraine inuu isla markaaba automatically uu noqonayo khilaaf dhex maray ayada iyo NATO. Marka inay Russia hadda leedahay intii ay goori goor tahay ee arrintu dagaalkii nooga sii weynaan lahaa, hadda dagaalka maangallo. Marka markii dhinac loo fiiriyo, halkaas ayay meesha ka xisaabinayaan. Waxaana saan idiin sheegay ku jirta, sida maqaala aan akhriyey ay sheegayaan, arrin diin iyadeena meesha ku jirta oo loolan waxaa loo tartamahayaa yaa hogaaminhaya Catholiga ama diinta Orthodoxka, Catholic macafan ee Orthodoxka aha, oo saan sheegay asalkiisii meeshii uu saldhigga u ahaan jirtay oo aan hadda gacanta lagu haynin oo u soo guurtay meesha Ukraine, halkaasna noqotay aasaaskeedii u ahayd, ayna rabayn maaragtay inuu hadda rabay inuu hogaamiyo Ruushku isagu inay Ukraine ku taallo, Ukraine markaa ay ula gelayso reer galbeedkii ama cadowgoodii koowaad ay halka ay la aadayso. Marka arrintu duuduub ahaan halkaas ayay ku aasantay. Waxyaalaha aan maqli waxaa ka mid ah, saan sheegay, adduunkii labaad, dagaalkii labaad ee adduunka, dagaalkii koowaad ee adduunka iyo kii labaad ee adduunka, galbeed iyo east. Galbeedka macnaha waxa waa un Yurub markasta wax laga hadlayo, wax kale ma oho, mabda ma oho, waa un labada dhinac ee Yurub weeye. Waxaad maqlaysaa NATO iyo waxaad markii hore waxaa kasoo horjeeday Warsaw, waa si rasmi ahaan ah ciidan military xulafa ah buu ahaa, laakiinse runtii wuxuu iska ahaa Soviet Unionka buu ahaa oo asagana ahaa communist ahaa, iskana ahaana Russia iska ahaa. Welina sidiisaad maapka ka arkayso aad iyo aad intiisii un u weyn oon maarata wax badan uusan iska bedelin. Maxaa marka waxyaalaha arrintu marka maxay tahay? Muxuu codkii u horre, hadalkii u horreysay muxuu ku bilowday? Wuxuu ku bilowday nin baa beri wuxuu yidhi, wadaad baa wuxuu yidhi baa nin culimo ahaa, dadka beryihii Soomaalidu intay duusho un geeli iyo la iska soo dhici jiray ee moodaysa caadigina ahayd, ayaa ninbaa wuxuu garan waayey sida uu dad un dad aan dembi ka gelin inay un maaragtay dagaal intay ku qaadaan ay maaragtay un ay iyagoon waxba u sheegin oon waxba dhihin inay un dagaal intay ku qaadaan ay xoolahoodii kasoo qaadanayaan. Markaasuu wuxuu yidhi, "Nimanyahow, maxaad samaysaan?" buu yidhi. Ma intaad ooda ka jiijiidaan dadka marka u horeysa, ooda intaad ka jiijiidaan oo idin dhahaan dore ooda naga jiijiidina, dad markaa la dagaalantaan, markaasaad geela kasoo dhacdaan. Arrinta meesha haddaba dagaalkan muxuu sabab uga noqday? Russia waxay sabab uga dhigtay inay tiri nabadgelyadanada ayay khatar ku tahay. Waxaanan kasoo boday iyadana 2014kii gobol aad muhiim ah oo halkan ku yaallo oo Crimea la dhaho, meesha hadda kasoo baxaysa maapka yellowga aad aragto, ayuu Ruushku xoog ku qabsaday oo kaga qabsaday. Aadna moodeysay reer galbeedku inuu arrintaas ka aqbalay oo faraha looga qaaday Ruushku arrintaa inuu annexation ku sameeyey oo uu la wareegay. Sidoo kale waxaa iyadana jira laba gobol oo xagga xuduudooda soo xiga ah ayaa iyagana la dagaalamahayay oo doonahayay Ukraine ilaa inta ay dhan tahay war ma oga anugu awoodda, macnaha ilaa dadku intuu diidan yahay, laakiinse inay rabaan inay ka go'aan Ukraine. Marka isagoo taa u isticmaalahaya ayuu wuxuu yidhi nabadgelyadanada ay khatar gelinaysaan, waxaana rabnaa in ay Ukraine aynan qaado ballan qaado inaynan NATO aynan ku darmanaynin, NATOna ay ballan qaado inaynan weligeed aqbalaynin. Arrintaa markii laga diiday ayuu marka loo ballan qaadi waayey ayuu wuxuu yidhi dadna Ruushku weerar baan ku qaadaynaa, nabadgelyadana ayaanu sugaynaa, waxaan rabnaa hubka inaanu ka dhigno dalka Ukraine la dhaho. Tallaabihii ugu horreysay ee uu isticmaalay waxaa ka mid ahaa labadii gobol ee kasoo horjeeday ayuu u ictiraafay inay magaalooyin dalal madax bannaan yihiin. Markaas iyagii haddana codsi ay soo codsadeen, waa siduu leeyahay Ruushku, oo ay dhaheen difaaca Ukraine ayaa nagu soo duulaysa oon rabta inayna qabsato. Marka pretext waxa la dhaho ama sababtii oo dajiidkii aan sheegayo oo kale taa ayay noqotay. Waxaase xusud mudan arrin waxaa jirtay aniga aad iyo aad aan runtii igu adkaatay inaan fahmo sababta ka dambaysa iyo waxa uu yahay. Markii arrintani ay bilaabatay oo ay reer galbeedku, khaasatan Maraykanku, ogaaday si cadda se u cadday dhab awood badan, Maraykanku awood aad u badan ayuu leeyahay xagga sirdoonka markii la yidhaahdo, sababtoo ahna waxay gacanta ku hayaan, saad la socotaan, wargeyska adduunka ama communicationka waxa la dhaho, telefoonka, internetka, mobileka, satelaadyada. Boqolkiiba waxaa la dhihi karaa 90 hadduusan ka badnayn. Communicationka adduunka dhex mara waxaa gacanta ugu jiraa oo haya si toosa iyo si dadbanba Maraykanka. Marka awood aad u xoog badan bay leeyihiin. Taa kaliya ma ahe, haddana midda dhaqaale iyo midda maaragtay xagga technicalka iyaduna aad iyo aad iyo u sarreysaa. Waxaa taana ku caddaynaysa in reer galbeedku ama Maraykanku uu ogaa in Rush uu rabo inuu qabsado Ukraine, inay ogaayeen. Iyo mararka qaarkood ma sheegahayaan si aanan loo ogaanin, say wax u ogaadeen carabka ku dhufan mahayaan, laakiinse say u hadlahayeen, diyaargarowga ay samaynhayeen iyo waxay dhahayeen, inkasta oo ay lahaayeen Putin weli go'aan muusan qaadanin cad, haddana se dhowr bilood, bil 2 bilood ka hor ayay arrintani si cad u sheegeen oo dhaheen Rush wuxuu rabaa Ukraine inuu qabsado. Laakiinse arrinta muhiimka ah, muhiim kale waxay ahayd, runtii aad in la isu weydiiye ahayd, markii ay dhaheen wuxuu rabaa inuu qabsado oo ay bilaabeen inay u digaan, hal mar ma aynan ka dhigin ama ma aynan gelin mugdi tallaabada ay qaadi doonaan. Way caddeeyeen tallaabada ay qaadi doonaan, waxayna u caddeeyeen inay noqon doonto tallaabo aan aad u weyneyn runtii markii loo fiiriyo. Maxay ahayd middaasi? Waxay caddeeyeen oo Maraykanku si toos u yiri: "Cunaqabatayn baan saaraynaa." Aan bal fiirino arrinta cunaqabatayn macnaheedu waxay tahay markaan si loo fiiriyo. Markaad ruux aad leedahay dembi weyn buu galahayaa oo shakhsi kale ayuu ku xadgudbahayaa, oo markaa ay suurtagal tahay inuu dadkii kale iyo caalamkii iyo xeerkii jiray iyo sharcigo dhan buu jabay, waa bini aadan adugu yidhi oo kale way, ruux kale oo meel degan oo qoys kale ayaan ku duuli oo waxoodii qabsanaya oon u talin oon dabagedini. Haddii uusan awood buuxda lahayn oon laga cabsanaynin, sida ruux walba garan kara waxay tahay in la dhaho un: "Ma samayn kartid, haddaad samaysana wax kasta oo noo suurtagal aha oo tallaabo baan kaa qaadayna." Iyadoo laga yaabo xataa mararka qaarkood haddaadan rabin inaad sii caddayso, inaadan arrinta wada caddaynin oo shaacaadan ka qaadan, oodan dhihin qori baan soo qaadan iyo waan garab istaagi iyo anna waan kusoo weerari inaad xataa dhihin, laakiinse inaad tiraahdo tallaabo buuxda ayaanu kaa qaadaynaa oonan ogolayn una dulqaadanaynin inaad ruuxa ku xadgudubto. Reer galbeedku muuna dhihin, khaasatan Maraykanku muusan dhihin runtii. Way caddeeyeen inay tallaabo qaadayaan, laakiinse tallaabaday qaadayeen waxay noqotay mid si toos ah ugu macnaha boorisay ama ku boorisay Raashku inuu tallaabadan qaado. Maxay dhaheen? Waxay dhaheen cunaqabatayn baan saaraynaa, cunaqabatayn aad u daran. Cunaqabatayntii bay waaweyneeyeen, wax weyn bay ka dhigeen, aad bay ugu celceliyeen. Laakiinse isku soo duuduub maxay noqotay? Cunaqabatayn hadee shakhsi ku yiri qoys kale, reer kale, dad kale, wax dadba ka dhex ku yidhi waxna kaa gadan mayno, adigana inaan wax naga gato ma ogolaanayno. Waxa uu kugu sameeyey, dagaalku ku qaaday, waa dagaal runtii aad u yar weyn. Marka taa horta waxaa iska caddayd in Maraykanku khaasatan uu horta si markii loo fiiriyo green light uu siiyey inuu waxa ugu weyn, maadaama ay dheheen waxa ugu weyn ee idinku dhici kara inuu yahaan cunaqabatayn haddaad dalkaa qabsataan, oo xataa ayna qarinin. Xataa hadday dhihi lahaayeen maaragtay tallaabo aad u adag baan qaadaynaa, ma ogolaanayno, uma dul qaadanayno, ha samayna hadday dhihi lahaayeen, xataa waxaa laga yaabi lahaa in la dhihi lahaa maxay tahay tallaabada qaadi doonaan, su'aal is su'aali lahaa, ma ciidamay qaadayaan, ma ciidamay siinayaan, ma waxay samaynayaan. Marka sababtu maxay tahay? Anu laba wax siyaaladan u fiiriyey inay ahayd sababta arrintaa ka dambeysay in Maraykanku khaasatan uu hanjabaadiisu si kastoo u xoog badan tahay ay ahaato mid xadidan, haddana la qeexo oon xataa laga dhigin, xataa ayna dhihin, xataa qarinin ayna dhihin. Hadday dhihi lahaayeen saan sheegay tallaabo adag adag baan idinka qaadaynaa, uma dul qaadanayna, ma samayn kartaan, ha samaynin hadday dhahaan, xataa arrintu waxay noqon lahayd arrin aan la garan karin waxa ay tahay. Laakiinse way caddeeyeen, si kastaba ha u xoog badnaatee, way caddeeyeen inayna noqonaynin mid military, inayna noqonaynin xataa wax kasta, laakiinse ay tahay cunaqabateyn ay tahay. Waa midee waxaa la dhihi karaa in maadaamuu Raashku quwad xoog badan yahay, khaasatan nuclear haysto, waxay rabeen inuusan shaki gelin, inuusan ina haba yaraatee wax shaki uusan meesha ku jirin inay dagaal military ah qaadahayaan, si ayna arrintu u noqonin nuclear aynan u noqonin. Taa waa wax aad suurtagal ah wey, aad iyo aad suurtagalo ah, inay rabeen inay si cad ugu sheegaan Raashka si kastaba hadday arrintu noqoto military ma noqonayso, nuclear ma noqonayso, fadlan la socda arrintana, nuclear ha gaadhsiinina oo khatar weyn ah keenaysa. Waa wax runtii lagu tilmaami karo inay tahay mas'uuliyad aad u weyn oo u baahan in macnaha miisaankeeda la saaro haddii ay saa u fikirahayeen. Wayna u badan tahay saa inay u fikirahayeen. Waxaa kaloo iyadana suurtagal ah in ay ujeeddadu taa basa ayna ahayn, taana ay ku jirtay, laakiinse mid kale meesha ku jirtay, in Raashka Awooddiisa military, midiisa dhaqaale, raadaynta uu adduunka ku samaynhayo iyo soo samaynhayo ay aad iyo aad u soo koraysay maalin maalin ka dambaysa. Oo marka Maraykanku uu xisaabiyey in maalin maalmaha ka mid aha, ama ha noqoto 10-ka sane soo socota, 20-ka sane soo socota, 30-ka sane soo socota, inay ayagii Maraykanka iyaga iyo Raashku inay isku dhacayaan. Haddaba inay sugaan waktigaa asaga ah oo midkii la reeye la arko oo dhibaato iyo dhaawac weyn iyo qarbado aad fara badan oo nuclear xataa laga yaaba isla dhaco la gaadho, imaa inay hadda ku dhaqaaqan ay tallaabo ka qaadaan, waa imaa inay arrin kale oo taas maaragtay ka sahlan ay sababaan oo markaa Raashka caqabayn karta ama istaajin karta. Maxay tahay middaas? In Raashku u dagaal galo, in dagaal Raashka la geliyo, kaasoo ka fog un toos iska horimaad ciidana aan dhalinaynin, laakiinse u suurtagelinaysa in si kale oo dadban ama xagga maaragtay dhaqaale ahaan ama xagga caalamka lagu soo jeediyo, ama ha noqotaba xataa military dabtigiisa dadban xataa oon toosayn in lagu qaado. Markaa arrintaasna ma aho arrin la dhihi karo siday tahayba uma jirto, oo arrin saa u eg way dhacday. Waxay dhacday kasoo qaadoo kale Saddam Xuseen iyo Ciraaq. Waxaan la soconnaa, dadkii garanaya meelaha sideetameeyadii markuu dagaal dheer uu kusoo jiray oo uu ka eed sheegtay dalalka Khaliijka agihiisa ahaa, dalalka yaryarka ah, khaasatan sida Kuwait oo kale, arrimo shidaal iyo waxaa ku saabsan. Waxaa naloo sheegay in badan inuu arrintaasi Saddam Xuseen uu sheegay. Ciraaqna awoodoodu aad bay markaa usoo kacaysay. Wuxuu nin nationalista buu ahaa, inuu Carabta iyo dalalka oo dhan uu kiciyana waa laga yaabanaa. Wuxuu la sheegay inuu toos dowladda Maraykanka ugu sheegay oo yidhi, u eed sheegtay oo yidhi, dalalkan khaasatan Kuwait oo kale khalad badan baa iga gashay inuu yidhi. Aakhirkiina uuna markuuna u sheegay oo ku yidhi inaan tallaabaan ka qaadaan rabaa, in lagu yidhi, si cad loogu yidhi, wax idinka idiin taalla waa, anagu shaqadanada maaho, idinkaa isku dal ah, idinkaa daris ah, idinkaa isku calan, idinkaa isku muslim ah, idinkaa shaqa isku leh, annagu maaragtay waa idin dhexaadin, wax noocaas oo kale ah. Waxaa si cad loo sheegay in la siiyey green light oo la yidhi annaga shaqa kuma lihin. Markii dambena wixii dhacay waa la ogyahay. Markuu Saddam Xuseen arrintii intuu run mooday, at least u arkay inuusan ciidamo loo soo diraynin oo u noqonayso afka in laga hadhadlay iyo cunaqabatayn wax noocaas oo kale ah, waa kii galay. Wixii ka dhabeey ka dambeeyey adduunka xulafadii ugu weyneed adduunka la isu keenay, waa kii ciidamadiisii la burburiyey, dhaawaca weyn lagu riday, xataa markii dambe laga soo tegay 10 sano, xataa markii la yidhi inta ka dambaysa cunaqabateyn iyo waxyaasa waxaynaysa, xataa markii dambe dib loogu noqday ilaa asagii la qabto, dalkiina la burburiyo, hadda uu yahay meesha uu ku sugan yahay. Marka aniga waxaa ii soo baxday in arrintaasoo kale ahaa oo laleeyahay ma in ay xoog, ma inaanu tallaabo toosa qaadno, laba saddex option mid noo taallo inay dheheen. Waa kow, inaanu tallaabo military aanu ku dhaqaaqno oo ah disastrous ah oon socon karin, nuclear baa meesha ku jira, ma dhacaysa, off the table way. Mid kale oo ah waxaa weeye inaan u sugno oonu faraha ka qaadno oon la kacakufno oon isku dayno un maaragtay 10-ka sane soo socota, 20-ka soo socota, 50 waraba intay doonto ha noqotee, inaynan awoodooda aad u weynaanin, uusan weerar nagu soo qaadin in la dhaho. Taasi waa two risk wey. Midka labaad marka wuxuu noqon doonaa, wuxuu yahay, anu saan arkaa, inuu ahaa in loo dabin loo dhigo, dabin oo ah in la geliyo dagaal la geliyo, kaasoo Maraykanku iyo reer galbeedku uu dagaalka si dadban u geli karo, na u suurtagelinaynin in nuclear iyo uu Maraykanka iyo laisku dhaco, Raashku laisku dhaco, xagga dhaqaale ahaana loo dhaawici karo, caalamka laga soo horkeeni karo. Tii ayaana maanta dhacaysoo taagan. Markii uu yidhi, uu booteeyey Putin oo yidhi Ukraine hadday waxa waxaa samayn weydo waan qabsanaynaa, xaggana Ukraine waa la xoojiyey oo waa la tusay, kalsooni baa la siiyey. Asagiina waxaa lagu yidhi, waxaa hanjabaadii loogu hanjabay waxaa looga dhigay mid maaragtay uuba u arkayba inay tahayba green light in la siinayo, oo markii la yidhi cunaqabatayn baan ku saaraynaa, cunaqabataynta adduunka ugu darayd baan ku saaraynaa, cunaqabataynta adduunka ugu darayd baan ku saaraynaa. Ukraine Ruushka wuxuu soo dhigtay, wuxuu yidhi waa fursad dahabiye ah inaad maaragtay ka faa'iidsan weydo haddii waxa keli ee laguga hanjabaya ay tahay un maaragtay cunaqabatayna inay tahay. Cunaqabatayntuna arrin sahlan ma aho oo maliya hadda waxba kama jirto, laakiinse se wuxuu asagana markii ku xisaabtamay inuu si swift ah uu u galo dalka ku qabsado, dowlad kumeelgaar oo isaga iyaga hoos timaado uu dhiso, ka baxaan. Cunaqabatayntu marka ugu badan tahay 10 sano malahaasoo kale way soo waandhigaroobi haddii aynan maaragtay aanan muddo ka yarba lagu soo dhammaystirin. Saasuu ku xisaabtamayay. Laakiin hadda xaaladdu maxay taagan tahay? Runtii waxay taagan tahay, sida ay arrintu u muuqato, in uu Raashku dabin loo dhigay, in reer galbeedku uu uga faa'iidaystay diyaargarowgii, digiddii uu digay la ogaanayay inuu qabsanhayo, in ay ciidamo si dadbana loo geliyey oo maaragtay taageera Ukraine, ayaga naftigooda hub la siiyey. Xataa marka dambe hadalkii waa iska bedelay. Xataa maalmihii u dambeysay lethal weapon marka hore waxay lahaayeen maxaan siinaynaa xabadaha iyo waxyaalahaasaan siinayna. Haddase waxay leeyihin lethal weapon. Lethal weapon waxaa weeye qori iyo hub iyo waxay isku difaacaan baan siinaynaa. Waxaa iyadana aad iyo aad ugu dhowdahay, aad iyo aad ugu dhowdahay inay ciidamo kale oo iska reer galbeed aha si dadban ay dagaalka u galahayaan, in la siinhayo maaragtay xagga warisgaarsiinta iyo xagga satellite-ka iyo meesha ciidamadooda marahayaan, waxaasoo dhanna warbixin toosa la siinhayo. Awoodda Maraykanku iyo ciidamada khaaska ah ee uu leeyahay marka qaarkood waxaad dhihi kartaa xad saasa ma aylo. Hal mar markii dhowr bilood buuna usii digay intaas oo kun oo askari oo loo tababaray oo mid kastaba iyo labadii saddexdiiba ay maaragtay sidooda u maamul u socon karaan oo u baahnayn inay maaragtay meel xidhiir la leeyihiin muddo aad u dheer, ayaa dalalka dariska o dhan laga soo wada gelin karaa. Markaasay deedna maamulahayaan oo ciidamadana hagahayaan, waxay doonana samaynayaan. Marka hadda waxaad moodaa in Raashkii dhinacii dhaqaalihiina tallaabo dharbaaxo xun ay ku dhacayso, oo xataa laleeyahay bangiyadiisii adduunka laga jarahayo, dalalkii reer galbeedkii waaweynaa xataa se u dhannaayeenba ay joojiyeen inay wax xidhiir la sameeyaan. Xataa Ingiriiska ugu horreeya diyaaradoodii buu diiday inay timaado waddankooda, iska daa wax kaleete. Waxyaalaha uun khasaaraha toos ayaga uu gaadhayo unbay dib u yar dhigahayaan. Xaggii kalena si hadda almost wuxuu maraya labadii isbuuc miyuu isbuucii labaadoo kale sii maraya, sidii la rabayna ooma qabanin weli. Magaala madaxdii muuse qabanin, way galay, wuu duqeeyey, magaala madaxdii weli muuse qabanin. Mar hadduu dagaalka inta hadda hadduu dhaafayna inuu kadib qabto way ku adag tahay. Hadduu qabtana khasaaro weyn ayaa imaanhaya, shacabku waa sii xanaaqahaya, ciidamo kaloo fara badan oo tabti bartay oo hub soo gaadhayna ayagana way ka qayb qaadanayaan. Marka hadda wixii ka dambeeya waxay un maaragtay noqonaysaa un inay kusii xumaato mooyeen ogaba sii wanaagsanaysa xagga dagaalka markii loo fiiriyo. Waxaa iyadana qeyb weyn ka ciyaartay ninkii madaxweynaha ahaa oo diiday siday ku wadeen. Waxay rajaynayeen inuu inay intuu ka cabsado awoodda soo socota inuu cararo oo dalka dibadiisa ka baxo, markaa deedna ay u sahlanaato inay dowlad dhisaan ku meel gaadha. Ninkii waa diiday inuu baxo, dalka gudihiisii buu ku jiraa, waan dagaalamahayaa buu yiri, shacabkuna ha dagaalamaan buu yiri. Marka arrintii marka waxay moodaa inay kasii xumaanayso xaggana caalamkii miidiyihiisina, xagga xulafada markii loo fiiriyana oo reer galbeedka iyo Maraykanku markastaba ku fiican yahay, waxaad moodaa inay xagga lagaga badiyey. Waxaa UN tan dhegeysanayey dood ka dhacday, inkastoo Security Councilka ay vetoda ay saareen, haddana dalalkii intoodii badnayd waxay la safteen xagga reer galbeedka iyo dhinaca ayay mareen. Kuwa ugu roon xataa Security Councilka waxay ahayd India iyo China oo abstain ka sameeyey oo ka aamusay, macnaha waan maaragtay kuwa India iyadu permanent ma ahe, laakiinse kuwa maaragtay aan ahayn waxay ka noqdeen, way ka istaageen inay codeeyaan arrinta maaragtay ay u codeeyeen. Ayaga keliya ayaa vetoodii isticmaalay. Dalalka intoodii kaleete wax u codeeyey oo rabay arrintan inay tallaabo la qaado oo loo hanjabo oo macnaha la eedeeyo, iyo waxay u kala qaybsameen kuwa yidhi maaragtay ka istaagay. Ruux hadduu ka istaagana oo arrinta ka gaabsadana ma la dhihi karo taageero weyn inuu kuu sameeyey. Midda xagga dhaqaalaha iyadana maqlaysan waxaa ka mid ah China ayaa waxaa laleeyahay inay ka gadanayso bahasha la qabandida oo marka u samaynaysa lifeline. Xiriir badan baa ka dhexeeya ladhi, laakiinse Chinana way og tahay sida ay ugu xidhan tahay, wayna la socotaa meeshan iyo dagaal Yurub aha iyada aynan ahayn dagaalkeeda inuusan ahayn. Ma rabto marka inay hadhow iyaga naftigooda xataa intay heshiiyaan ayada loo soo jeedsado. Marka si markii loo fiiriyo gameka Chinana si smart ayay u ciyaaraysa, aniga saan u arkay ila tahay. Marka isma raacin hayaan, si buuxda isuma raacin hayaan. Marka arrintaas ayay ahayd waxyaalihii aad ka maqlayseen wararka. Waa arrin weli socoto weeye runtii. Waxa aad mararka qaarkood maqlay aan maqlayna wararka inoo sheegahayana mooyeen, waxyaalo kaloo fara badan baa jira, waxyaalo kaloo aad u fara badan baa jira oo hoosta la iskala hadlahayo oo xidhiidh toos iyo midaan toos ahayn ba la wada hadlahayo. Arrimihii ugu dambeeyey waxay ahayd in uu madaxweynaha Raashka uu la hadlay ciidamada nuclearka oo uu geliyey diyaar garow khaas aha, taasoo alarm laga muujiyey ama walaac aad u badan laga muujiyey, oo macnaheedu loo arkay inuu macnaha waxoogow uu ku yar inuu macnaha uu leeyahay nuclear baan isticmaalaynaa, inay macnaheedu ay tahay oo kale uu macnaha uu soo cadaynhayo oo soo macnaha de nuclearka hadalkiisaba xataa ayaa khatar aha meesha. Runtii markii loo fiiriyo reer galbeedku iyo Maraykanku uu arrintaa iyadu aad san horeenba u idhi ay aad uga fiirsanhayaan oo aad iyo aad uga fogaanhayaan. Way ka mid tahay xataa inaynan dagaal ay inaba qaadin, iyagoo xataa aan aaminsanahay inay ciidamadoodu si dadban ay u gelhayaan dagaalka, inayse aad iyo aad uga fogaadeen inay dhahaan xataa dagaal baan gelaynaa ama xoog baan isticmaalaynaa, ayagoo diidan inuu meesha nuclear uu soo galo oo nuclear maaragtay la isu isticmaalo. Laakiinse si waxaa lagu tilmaamay inay khayru mas'uuliyad tahay inuu yidhaahdo ciidamada nuclearka ayaan geliyey. Marka waxaa su'aal ku jirta meesha ah: maxaa ku qasbay? Waxaa ku qasbay inuu saa dhaho? Waxaa laga yaabaa inuu yahay inuu arkay oo og yihiin, way is og yihiin ciidamo rasmi ah oo reer galbeedka ah inay dagaalka soo galeen, iyagoo yayna nuclear ba isticmaalaneen, ciidamo rasmi ah inay soo galeen. Taa marka ay sababi karto in ay markay ugu xun tahay, haddaan laga dhicinin Ukraine, inay ayaga ay u timaado ihaano weyn ay u timaado. Haddii hadda intuu ciidamada Ukraine ay aad u xoogeystaan, ciidankiisa laga reeyo oo maaragtay si xun looga soo saaro, xoog looga soo saaro, dee waad garan kartaa dharbaaxa xun baa ku dhacaysa. Waxay u keenaysaa ihaano weyn oo ka darantii marka hore ay doonayeen inay kasoo kabtaan iyo waxay ka cararahiyeen. Marka digid marka inay ku jirta aha, haddii uu arkay inuu reer galbeed ciidamo conventional oo caadi ah ay Ukraine soo geliyeen oo la rabo inay toos loo jebiyo, inuu macnaha ugu digahayo oo leeyahay ha ku kalax tegina, haddaan u aragno arrintu inay maaragtay aad noogu xumaynaysaan, inaan nuclear isticmaalno waa suurtagal weeye. Macnaha waxaa la isu dirahayaa fariin hoos aha oo maaragtay mararka qaarkood kor aha ayaa la isu dirahayaa. Isku soo duuduubo, waxaa muhiima in la ogaado meeshan waxa isku haya waa Yurub weeye. Ama hala dhaho dagaalkii koowaad ee adduunka, kii labaad ee adduunka, kii saddexaad ba hadda dhaca hala dhaho, waa wuxun Yurub dhexdeeda ah weeye. Marka dadku markaasaba ha ogaadaan, markii maaragtay laba ruux ama qoys ay dagaalamahayaan, yaan loo ekaysiinin adduunka o dhan dagaalamahayo. Dhibaatadiisu waa laga inay ka weynaato maadaama ay xoog badan yihiin, inay dagaal adduunka kale ay soo gaadho oo saas baa laga wadaa si haddii loo fiiriyo. Laakiin sase isku soo duuba, meeshan waxaa isku haya waa un Yurub weeye, bariga Yurubta bariga iyo Yurubta galbeedka iyo ta bariga ayaa meesha isku haya. Haddii ay khatarta ugu weyna caalamka soo gaari kartana, waxaa saan sheegay waxaa weeye inay nuclear la isu adeegsado. Shanta dal ayaa iyo labadan dal ee hadda meesha kale hogaaminaysa ama midka kale isna ku jiraba, Maraykanku, Ingiriisku ayay yihiin nuclearka haysta ayay ka mid yihiin. Waxaan rajeynayaa intaa inay idin kala waxaysay dalalkan dagaalkan ka socda. Ha midii intaan iloobin, Turkey ayaan idhi, waxaa idhi meeshan baddan la dhaho Black Sea la dhaho, baddan la dhaho Black Seaga la dhaho halkan aha waxay ka dhaxaysaa, halkan waa Russia, tanna waa Ukraine, dalalkan kale asagana jira Turkey weeye. Halkan halka laga soo gala keli aha ee baddan laga soo galo waxaa la dhahaa Bosphorus baa la dhahaa. Waa gacan halkaa laga sameeyey oo ayaa laga soo galaa. Waxaa marka la yidhi dowladda Ukraine ayaa si rasmi aha waxay ooga codsatay. Horta Ruushku maraakiib dagaal oo kuwiisaha ayaa already horey ugu sii jiray baddan Black Sea oo kusii jiray oo joogay, maadaamay qayb ka leeyihiin, xaq bay macnaha marka u leeyihiin wey. Kuwo kale oo dhowr ahana waxaa lagu sheegay inay joogaan baddan, maaragtay, maxaa la dhahaa, baddan kale adigu magaceeda ma garanay haddee, Aegean Sea miyaa la dhahaa, baddan kale adigoo weyn ee badda weyn dhex galaysa halkan aha in ay joogaan. Marka uu u qorshaysanhayo hadduu u baahdo inay maraakiibtaas soo galaan halkan, intay maraan ay baddan soo galaan, si marka haddii loo baahdo ay Ukraine xaggan ooga soo weeraraan. Waxaa marka si rasmi aha ooga codsaday dowladda Ukraine Turkigu inuusan ogolaanin arrintaasi oo uu ka hor istaago. Waxaa la yidhi Turki saad aragtaanba waa gacan la sameeyey baan u malanaya, oo si caadiya loo sameeyey oon ahayn iska badoo caadi ah. Heshiis la galay baa layidhi meelaha 1060-meeyadii miyaa la galay ayaa wuxuu siinayaa baa awood buuxda Dowladda Turkigu inay xidho markuu dagaal dhaco meesha, inay xidhi karto oy u diidi karto wax alla wax ciidan ah ama maraakiiba inay soo maraan ama waxa marahay ay samayso. Marka waa arrin toos aan shiki ka taagnayn oo dowladda Turkiga gacanta ugu jirta. Marka dowladda Turkigu waxaa la yidhi waxay arrintaas way ka baaradegaysaa markii ugu dambeysay, haddii si ay maaragtay aynan inay u kala safanayso. Hadday xidho, macnaheed waxaa weeye waxay la safatay Ukraine. Haddii ay ogolaatana, Ukraine ayay ka safatay, oo markaa Turkigu maaragtay Ruushka halkaas ayuu maaragtay ka keeni karaa maraakiib iyo soo gashan karaa oo marka uu ka weeraro Ukraine. Waxaase ogaataan, inkastoo calaaqaadkoodu uu aad iyo aad uusan u fiicnayn xagga reer galbeedka, maxaa la dhihi jiray, Turkigu waa dal ka tirsan weye NATO, waana quwadda labaad ee ugu badan xagga ciidamada xulufada NATO ee ciidamada maaragtay aadka u badan leh way ka tirsan yihiin, inkastoo saan sheegay calaaqaadkooda baryahan uu soo yara xumaanayay. Marka waan ka dagaalkii labaad ee adduunka. Waxaan ka hadalnay waxyaalaha kale ee maaragtay at play ah. Waxaa weeye diin baa ka mid aha, oo maaragtay Ruushku uu isu arko in ay meesha Ukraine ay ku taallo kaniisadda ugu weyn maaragtay aasaaska u aha inay halkaa ku taallo, oo uu marka reer galbeedka oola galahayo. Waxaa kaloo sida cad u muuqata ee arrimaha uu ku andacoonaya in ay Ukraine ay rabto inay NATO gasho. Marka uu Ruushku leeyahay arrintaa waa inayna dhicin, taasoo ay noqonayso ka hortag ay doonayaan inay ka hortagaan arrintu intayna sii xumaanin, sababtoo haddii Ukraine ay gasho NATO, macnaheedu waxaa weeye wax alla waxay isku qabtaan oo hadday dagaal noqoto, waxaa weeye NATO quwadda aadka u fara badan ayaa islamarkaaba soo gelaysa oo ka qayb qaadanaysa dagaalka wey. Waxaad moodaa inuu hadda runtii weli waa arrin socoto weeye. Maxaa dhici doona? Reer galbeedku dagaalkiisii xagga dhaqaalaha waa caddaystay, aad iyo aad ayuu ugu qaaday xaggii caalamka, suuqaqii waxay iyaga ka gadan jireen, banking systemka. Xataa wararka u dambeeyey waxay leeyihiin bangiga dhexe ee Ruushka in naftigiisa cunaqabatayn la saaro. Waddankan Australia anigu aan joogo, asaga iyo siyaasiyiintiisa xagga dhaqaala iyo xidhiidh kama dhexeeyo oo badan oo xagga ganacsi ah, laakiinse madaxda ayaa cunaqabatayn la saaray. Bangigii baase waxaa laleeyahay isna la saarayaa. Marka waa arrin socota, waxayse u eg tahay in uu Ruushka arrin uusan aad uga fikirin inuu lugta la galay oo ay la gadoonayso dabinna loo dhigay ayay aniga ila tahay, ila muuqataa. Sidaa iyo maca salaamo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.